Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Baabu qada'i alxaajati, kitaabkeeni Cumdat Saalik, baabu qada'i alxaaja, waa kitaab ahaara, baabu qada'i alxaaja. Waa wuxuu u baab yahay qadaa'u alxaajati, xaajada guditaankeedii ama gudashadeedii. Xaajada la sheegayo waa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qashin ahaa ee bini aadamka uu ka keenayey ee sabiileynkii wixii la mida ka soo baxayey, sidee la isaga tahirinayaa? Waxayna ka mid tahay waxyaabihii ugu horreeyey ee la amray Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu iska tahiriyo. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddii labaad ee Qur'aanka Kariimka soo degta ayuu ku tilmaamay: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahhir. Tahaarada iyo nadaafadda waa wixii ugu horreeyey shareecada Islaamka la soo dejiyo. Marka qadaa'u alxaaja, xaajada see loo gudanayaa, gudashadeedii weeyaan. Yundabu waxaa la sunneeyaa limuriidi alkhalaa'i, limuriidi ka doonaya alkhalaa'i suuligii. Khalaa waa waxay ka timid qofka inuu la khaali noqdo naftiisa, oo markuu xaajada gudanayo cidna ma ag jooga, keligiisu meel cidla a tagaa. Marka yakhlu macnaha wuu la khaali noqonayaa. Khala saasaa loo yiri. Luqada Carabiga ahna waa luqa aad iyo aad u cajiib badano. Waxaa la isticmaalaa ereyga hadduusan habboonayn sarbeeb iyo wixii la mid ah, oo ereyga afka in lagu ballaariyaa la diidayaa oo lagu caddeeyo. Marka la dhihi maayo kaadidii iyo waxa iyo, laakiin waxaa la yidhi khala. Waxaa la mida qadaa'u alxaaja, waa sarbeeb. Waxaa la mida makaanu alghaa'id iyo wixii la mid ah. Marka in badanna waan arki doonnaa oo sidaasoo kale ah. Marka limuriidi alkhalaa'i, qofka doonaya inuu soo xaajo guto, waxa loo sunneeyaa waxay tahay an yatanacala, inuu kaba xidho, ilaa licudurin, cudurdaar sharci ah mooyaane. Kaba xirashadu sideedaba waa sunno weeyaanu, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa inoo sunneeyey, ilaa licudurin, inuu qofku cudurdaar sharciga leeyahay, wax u diidaya, sabab u diidaya ay jirta mooyaane, waa inuu kaba xidhaa weeye. Oo wayastura, ta labaad inuu asturo weeye ra'sahu, madaxiisa. Maxaa yeelay maxalkii waa maxalu najaasa. Lugahaagii oo sidoodii ah inaad iskala tagto oo iskala socoto waa laga habboon yahay, wax wanaagsan ma ah. Sidaa darteed waa inaad kaba xirataa. Waxyaabo kalena way tilmaami jireen shuraaxda, waxay yidhaahdaan meeshii waa meel wasakh ah, waa meel najaaso ah, amraad baa laga yaabaa qofkii inuu ka qaado. Waa sax, amraad waa laga yaabaa. Najaasada haddaad kabaha la'aan socoto, dhex socoto, amraad badan baad ka qaadi karaysaa, mucdi ah weliba qofkii aadna u dhibaataynaya, isagii iyo intii la noolaydba laga yaaba inay gaaraanba. An yatanacala waa inuu kaba xidho weeye, ilaa licudurin, cudurdaar sharciga inuu jiro mooyaane oo u diidaya. Oo wayastura ra'sahu, madaxiisana asturo, walow gacantiisaba ha ku asturay dhihi jireen. Waa sidaasaa habboon. Marka wayanxaa waa inuu fogeeyo weeye maa fiihi dikrullah, wax allaala wuxuu ku qoran yahay Ilaahay dikrigiisa tacaala iyo warasuulihi, rasuulkiisaba. Iyo wa kullu ismin waa inuu fogeeyo, wa an yanxaa weeyaan kullu ismin, magac walba oo mucadamin la weyneeyey. Faina dalika fain dakhala, hadduu soo galo bilkhaatimina, damma waa qabanayaa fasahu, faska waa meesha kore ee weyn ayuu hoos marinayaa. Damma fasahu calayhi, halkaasuu ku qabanayaa marka faskiisii, oo markaa ayuu qofku sidaa samaynayaa. Waaya, yundabu waxaa loo sunneeyaa limuriidi alkhalaa'i an yantacila ila licudrin, inuu kaba xidho ilaa cudurdaar sharci ah mooyaane. Haddii cudurdaar sharci ah u diidayo oo qofkii waaba bukaaba, kaba ma xiran karo iyo wixii la mid ah, ha markaa waa bannaanta, maxaa yeelay waa macduur weeyaan. Wayastura ra'sahu, madaxiisa inuu asturo. Waxaa laga yaabaa inay masaladu gariib tahay. Ama axaadiista ku soo aroortay, Imaamu Nawawi raximahullah markuu tilmaamayey, axaadiistu waa daciif weeyaan, bal waa mawduuc. Laakiin waxaa la dhahaa saxa can Abi Bakrin Asidiiq radi Allahu tacaala canhu ardaah. Meeshaasaa marka madhabku uu asal ku leeyahay. Abubakr Asidiiq radi Allahu tacaala canhu ardaah baa maalin khudbeeyey.
Markaasuu wuxuu odhanayay: yaa ayuha annaas, hoydadow, dadow, dhegaysta, wuu khudbaynayaa. Wuxuu odhanayay: war markaad suuliga gelaysaan, gacantiinna madaxiina ku daboola, in anigu waxaan ka xishoonayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaa mararka qaarkood ba aan gacanta madaxa ku daboola, buu odhanayay. Marka mas'aladu waa mas'ala Ilaahay laga xishoonayo subxaana wa tacaala. Maqaamkaas aad joogtid iyo sida aad tahay iyo xaaladaadaas waa xayaa min Allahi jala wacala. Marka meesha waxaa laga qaadanayaa in madaxa la dabooli karo, jaa'is ay tahay. Madhabkuna waa qabaa, weliba arbaab ragga odayaasha u ah madhabka ee culammada waaweyn ah way qabaan. Ilaa soo gaar imaam ninkii Bagawi la oran jiray kitaabkiisa Tahdiibka ah, ilaa iyo Imaam Nawawi raximahullah waa taxqiijinaya mas'aladan inay sax tahay wagayri dhalik. Waxaa kaloo laga warinayaa rag kale oo taabiciinta ah iyo wixii la mid ah. Marka mas'aladu asal bay leedahay. Taana waxaa loola jeeda waxay tahay cudurdaarka sharciga ah ee loo samaynayo waa xayaa min Allahi jala wacala, in Ilaahay laga xishoodo subxaana wa tacaala, iyadoo mar walba ay mudan tahay in Ilaahay laga xishoodo subxaana wa tacaala, laakin fi daka saaca waa muhim weeyaan. Wayanxanaa maa fiihi, waa inuu fogeeyo weeye maa fiihi dikrullah, wax allaala wuxuu ku qoran tahay Ilahay dikrigiisa subxaana wa tacaala, Ilahay dikrigiisa wuxuu ku qoran yahay iyo wa rasuulihi, rasuulkiisaba. Oo waad garanaysaanoo xadiidkii khaatimkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Muxamedun rasuulullah waatay ku qornayd, Muxamed oo sadarka kore ah, rasuul Allah baa ku qornayd. Xadiidu Anas ibnu Malik, wain kaana fi isnaadihi dacfun, Xaakim mustadrakiisu ku warinaya wagayrih, nebigu waa siibi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka meesha waxay yidhaahdeen culimmadu, waxaa laga qaadanayaa wax walbo Ilaahay magaciisa ku qoran yahay ama rasuulka calayhi salaatu wassalaam, wa kulli ismin mucadam, magac walba oo la weynayo, magacyada ambiyada Ilaahay oo kale iyo wixii sidaas oo kale ah, waa bannaan tahay in la siibo, bannaanka la isaga reebo. Maxaa yeele meeshu waa meel lagu xaajo gudanayo, wax wanaagsan maaha. La saaxiibidda waxa wanaagsan waa laga habboon yahay. Madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabiladu saasay qabaan. Xanafiyadu iyagu laakiin waa dhinaca kale wey, cagsi wey. Fain dakhala bilkhaatimi, hadduu qofkii la galo suuligii, bilkhaatimi, faraatigii uu la galo, damma kafa, kafkiisuu ku qabanayaa, calayhi, korkiisa, ama waa qabanayaa oo uu haynayaa, ama faskiisiibuu xaggan soo aadinaya, waa ku qabanaya. Markaa wixii la mid ah. Wa yuhayi'u, qofku waa diyaarsanayaa, axjaaran, dhagaxya buu diyaarsanayaa, alistinjaa'i uu ku istinjoon lahaa. Axjaar waa inay noqoto iyo wixii la mid ah. Saddex dhagax ugu yaraan waa inay noqoto iyo wixii ka badan. Hadduu dhagax weyn yahay sida Imaamu Shaaficiba uu qabo oo saddex geesood leh, dhib ma laha markaa waya. Wayaquulu, wuxuu dhahayaa cinda adukhuuli, markuu suuliga gelayo: bismi illaah, allahuma inii acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith. Xadiid Anas bnu Malik fi saxiixayn weye. Bismi illaahi baan ku gelayaa, allaahuma Ilaahayow, inii acuudu bika, anigu waxaan kaa magangeliyo weydiisanayaa, min alkhubthi, jinniga kuwiisa lab weeyaan, walkhabaa'ithna waa kuwiisa dhadig wey. Labadaba Ilaahu waa kaa magangeliyo weydiisanayaa, shartooda i dhaafi. Wa cinda alkhuruuji, markuu ka soo baxayana wuxuu dhahayaa: gufraanak, allaahuma alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale, alladii allihii adhaba canii, aniga idhaafiyey, aladaa, wasakhda iyo dhibkii, wacaafaanii, ina caafiyey. Waa nacam, waa saas weeyaan. Markaad gelayso bismi illah ku gal oo ku bilow. Allahuma inii acuudu bika, Ilaahu waxaan kaa magangeliyo weydiisanayaa, min alkhubthi walkhaba'ith, jinka kuwiisa insiga ah iyo jinka kuwiisa lab iyo walkhabaa'ithi, kuwiisa dhadig. Meesha marka waxaa laga qaadanayaa jinku inuu leeyahay lab iyo dhadig, rag iyo dumar, sida bini aadamkii oo kale. Oo meesha hadallo dhaadheer baa ku jiro oo laakiin baabkeena aan shaqo ku lahayn. Waaya, markuu ka soo baxayana wuxuu leeyahay: alxamdu lilahi aladii cafaanii, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala idhaafiyey, adhaba canii, aniga idhaafiyey, alada, dhibka. Maxaa yeelay haddii saxaradan lagugu celin lahaa ka waran, oo kaadida haddii lagugu celin lahaa ka waran, oo waxaasoo idil qashinka ah, qofku waa dhimanaya. Ilaahay baa mahad iskale. Marka alxamdu lilah, bahashan aynu ka dhiganay caadada, qofki intuu meesha galo uuna iska soo daadinayo qashinkii, iska soo baxayo sidii isagoo awood u leh, maya, waa xamdi Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Ilaahay in loo mahad celiyo subxaana wa tacaala, la yidhahda alxamdu lilah, Ilaahayow adaa mahad iskale, alxamdu lilah, qofka inuu dhaho. Maxaa yeele waad aragteen dadka sokorta qaba ee aan kaadin karaynin, ee kaadidii dhiiggii ku darsamayo.
Waa inuu dhakhtar tago oo lasoo kala miiro oo maalinta rafaad iyo sakaraad uma yara. Adiguna waxaasoo dhan adoon marin yaad iska tegaysaa meeshii, aayar baad soo daadinaysaa, waa iska soo laabanaysaa. Nicmadaa bal fiir hadda. Alxamdu lilaahi aladii adhaba cani aladaa, Ilaahay baa mahad iskale dhibkii iga qaaday, wa caafaanii ina caafiyey. Wayuqadimu wuu hormarinayaa markuu gelayo, daakhilan isagoo gelaya, yasaarahu lugtiisa bidixda ah. Markaad gelaysana lugtaada bidixdaad hormarinaysaa. Wa khaarijan markuu soo baxayana yamiinahu midigtiisuu soo hormarinaya. Wahuwa xadiidu Anas ibnu Malik ee odhanayay min asunna ee fii Mustadrak Xaakim iyo keyrkiisa ku sugnaa. Xadiidkuna waa xadiid saxiixa weeye. Walaa yakhtasu ku gaar yeeli maayo dikru adukhuuli waalkhuruuji wa taqdiimi alyusra walyumna wa tanaxiihi dikr Allahi caza wajal tacaala warasuulihi bilbunyaan, bal yushracu fi asaxraa ayضa. Walaa yakhtasu ku gaar yeeli maayo dikru llah weeyaane ama dikru dukhuuli gelitaanka dikrigiisii ku gaar yeeli maayo, waalkhuruujina ku gaar yeeli maayo, wa taqdiimu lyusraa lugta bidixdaa horumarinteeda iyo walyumna midigta dambaysiinteedana ku gaar yeeli maayo. Ama wa taqdiimu lyusraa cinda adukhuuli wa taqdiimu lyumna cinda alkhuruuji, saasay noqonaysaa. Midigta oo marka lasoo baxaya lasoo hormariyo, marka la gelayo bidixda la hormariyo, iyo wa tanxiihi qofka inuu foge, wa tanxiyatu dikri illah ilahay dikrigiisi subxaanah wa tacaala oo laga fogaado, wa rasuulihi dikrigiisii oo laga fogaado, bilbunyaani gaar ku yeeli maayo. Marka walaa yakhtasu bilbunyaani weya, halkaasay marka ku cadfan tahay. Walaa yakhtasu ku gaar yeeli maayo bilbunyaani dikru dukhuuli iyo walkhuruuji wa taqdiimu lyusra walyumna wa tanxiyatu dikri Allahi tacaala warasuulih, bal yushrac, intaa keliya ma ahee, bal yushracu waa loo sharciyeeyaa fi saxraa'i dhulkii saxaraha ahaa aydan sidoo kale, oo markuu saxaraha la imanaya xaaji gudasho, bismi illah allahuma inii acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith waa inuu dhaho. Oo sababtu maxay tahay? Xadiidkii kalaa tilmaamaya oo qofka markuu cawradiisa feedayo waa inuu bisinkii Ilaahay ku faydo, haddii kale shaytaankii baa arkaya. Waxa kala celinaya isha shaytaankii, shayaadiinta indhahooda iyo bini aadanka cawradiisa waxa kala celinaya dharka maaha. Siduu nebiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay baa kala fogeynaya, saas weeyaan. Marka walaa yakhtasu dikrun, dikriga kuma gaar yeelaya addukhuula iyo walkhuruuja wa taqdiimi alyusra midigti bidixdii oo la hormariyo iyo walyumna midigta oo la hormariya marka lasoo baxayo ku gaar yeeli maayo. Wa tanxiyatu dikri illaahi in la fogeeyo Ilaahay dikrigiisa tacaala iyo warasuulihi bilbunyaan meelaha dhismaha ahee musqusha ee suuliga keligeed ku gaar yeeli maayo. Bal ee yushracu waa loo sharciyeeyaa in intaaba lala yimaado fi saxraa'i meelihii saxaraha ahaa aydan sidoo kale dhulkii bannaanaa. Walaa yarfacu thawbah maradiisa kor u qaadi maayo qofka. Marka aadaabteedii waata. Walaa yarfacu kor u qaadi maayo thawbahu maradiisa kor u qaadi maayo, inuu xayxaytaa la diidan yahay qofka isagoo taagan cawradiisii uu muujiyo. Bal xataa yadnuwa intii uga dhowaanayo min alardi dhulki, macnaha wuu soo xaydanayaa tartiib aayar, markuu dhulka u soo dhowaado ee uu fadhiga imanaya ayuu iska siibaya, dharkii kor u wada qaadaya. Walaa yarfacu kor u qaadi maayo thawbahu maradiisa xataa yadnuu ilaa uu uga dhowaado min alardi. Oo haddii markaasi ay dhacdo in dad ay arkayaan ama wixii la mid a, maxaa la samaynayaa? Hadday bannaan tahayna waa inuu aad u fogaado, hadday tahay meel dadkii ka agdhowna waa inay jiraan wax dadkii ka xijaabaya oo ishii bini aadanka u diidan cawradiisa inay arkaan. Maxaa yeele satrulcawra waajib, cawrada in la asturo waa waajib wey. Sheekha marka wuxuu yidhi wayurkhiihi qofka waa lalminayaa oo qabla intisaabihi intuunan istaaginna sidii oo kale waa sii daynayaa dharkiisii qabla intisaabihi intuunan istaaginna sidii oo kale. Wayactamidu waa cuskanayaa markuu fadhiisanayo, wayactamidu waa cuskanayaa fi ljuluusi fadhigii calaa yasaarihi bidixdiisa, dhinaca bidixduu isu buusayaa, dhinaca bidixduu isu tiirinayaa intuu xaajo gudanayo. Oo waxay yidhaahdaan xataa marka la fiiriyo mindhicerka bini aadanka ee ka imanayso wasakhda waa dhinaca bidixdu u badan yahay. Marka waa inuu bidixdii qofka intuu isu tiiriyo sida ay ku timaado. Laakiin adkaarta sidaa ku timid ama awraad xadiidka sidaa ku yimid sax ma aha. Walaa yutiilu ma dheeraynayo almukth inuu ku nagaado, maxaa yeele meeshu Baahi baa kuu geysay dhibkan inay kaa soo baxaan baad oga dan lahayd, laakiin meel lagu nagaado maaha, meel lagu nagaado oo qofku iska fadhiyo ma aha. Waxaa la yidhaahdaa adduunyada marka la mathalaya, culamada qaarkood baa waxay yidhahdaan adduunyadu waxay la mid tahay suuligaas oo kale. Suuligu cinda qadaa'i alxaaja, baahi baa kuu geysay xaaje inaad ku gudato, isla markaana markaad xaajadaada dhammaysato waad ka dhaqaaqaysaa. Adduunyadu waa sidaas oo kale wey. Baahi unbaa inoo geysay risqigan iyo waxan iyo aynu raadsanayno, wixii xalaasha ahaa ka qaado, inta kalena isaga dhaqaaqo. Waa sidaa weeyaan. Sheekha marka wuxuu yidhi wayurkhiihi, qofku waa sii daynayaa dharkiisii qabla intisaabihi, intuunan istaagin ka hor. Wayactamidu, waa cuskanayaa oo waa isu buurayaa oo waa u tiirsanayaa fi ljuluusi, markuu fadhiyana, calaa yasaarihi, lugta bidixda ah. Walaa yutiilu, ma dheeraynayo muksigii iyo ku nagaanshihii weeyaan. Walaa yatakalamu, intuu xaajada gudanayana hadli maayo. Faida inqataca, hadduu dhammaado albawlu, kaadidii uu dhammaysta, marka kaba sooqaad kaadi bay ahayd, kaadidii waa dhammaatay, muxuu samaynayaa qofkii? Waxa uu samaynayaa waa inuu hubaal ay tahay kaadida inay dhammaatay. Maxaa la diidan yahay? Kaadidii oo tif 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 leh qofka inuu istaago iyadoon ka dhammaanin oo gobo'da ku haysa. Oo sababtu maxay tahay loo diidan yahay? Waxaa loo diidan yahay xadiidkii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Aad bay u badan yihiin axaadiista ku soo arooray. Xadiid Abu Hurayra iyo Cabdullahi bni Cabaas ee fi saxiixayn ku soo arooray, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo marayay laba qabri oo cusub oo markaa la aasay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: addafantum fulanan wa fulanan, fulanan wa fulana, lafdigii kalena. Qaaluu nacam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fi kabiirin. Labadaba waa la cadaabaya, loo cadaabi maayo wax weyn oo islahaayeen waad ka tagteen. Markaasuu nebiga midkood intuu farta ku fiiqay wuxuu yidhi: ama hada fakana laa yastanzih min bawlih, kani kaadida iskama dhaamayn jirin, intay ka dhammaatana ma sugi jirin. Xadiidka kale Ubaya waatuu odhanaya: istanzihu min albawli faina caamata cadaabi alqabri minh. War kaadida iska nadiifiya oo iska suga intay ka go'ayso. Oy sababtu tahay waxa ugu badan ee qofka qabriga loogu cadaabaa waa kaadida wey. Marka kaadidiina ma aha keliya iyadoo qofkii ka tifqaysee, dhowr xaalay ku iman kartaa. Rashaashatulbawl bay ku iman kartaa, way saxarada kaga duwan tahay. Oo macnuhu waa maxay? Meeshaad ku kaadinaysid hadday tahay dhul gawaan ah, adag, dhagax ah, oo intay ku dhacdo ay kugu soo laabanayso, najaaso wey. Dharkaagii iyo adigii iyo waxoo dhanba taas saasay tahay, kuma tukan karaysid hadhow, adigoo dhan baa wada najaaso noqonaya, wax wanaagsan ma aha. Sidaa darteed marka horeba iska ilaali, aad isaga ilaali. Sheekha marka wuxuu yidhi sidaa hadday marka kaadidii go'do, masaxa biyasaarihi, horta midig ku taaban maysid xubintaada taranka. Masaxa wuu ku masaxayaa biyasaarihi, bidixdiisii ayuu ku masaxayaa. Maxaa yeelay gacanta loogu talagalay nadaafadda waa bidixda. Midigta iyadu wixii wanaagsanaa oo dhan baa loogu talagalay, bidixdana wixii xumaa oo dhan in lagu nadiifiya loogu talagalay. Marka sheekhu wuxuu yidhi masaxa biyasaarihi, bidixdiisu ku masaxayaa. Xaggee laga soo bilaabayaa? Xididkan kaadida wada halkee ka imaadaa? Xididkan kaadida wada intuu xaggaa maro oo xiniinyaha hoostooda maro ayuu meesha dambe ee salka ah ka imanayaa. Marka masaxa waa masaxayaa biyasaarihi, halkaa dambuu ka soo masaxayaa biyasaarihi, bidixdiisa, min duburihi ilaa ra'si dakarihi, laga soo gaaro afka hore ee xubinta taranka. Saasuu marka samaynayaa. Wayanthuru, waa sayrayaa, bilutfin, si aayar ah, halaathan, saddex mar, macnaha si yar buu u sayrayaa. Maxaa la diidan yahay? Tubadaa dheer inay wax intay dhex istaageen hadhow markaad istaagta ay dhibic soo tiraahdo, taasaa la diidan yahay. Intaa waxaa dheeroo muhim ah waa inuusan shakina ku gelin. Maxaa yeelay dadka qaarkii baad arkaysaa maantoo dhan waxaa laga yaabaa inuu halka xaashi intuu geliyo xagga iyo xagga usii socdo, ama dhagax qaato, xagga iyo xagga usii socdo, dhowr tallaabo qaado. Wa in kaana kutub alfiqigaba ha ku qornaatee, waxaasi shaki bay keenaan. Laakiin haddaad hubsatay inay dhammaatay, aadna og tahay inaysan wax ka daba imanaynin, dhib male, iska dhaq markaa. Walaa yabuulu, qofku kaadin maayo, qaa'iman, isagoo taagan, bilaa cudurin, cudurdaar la'aan. Qofka sideedaba inuu kaadiyo waa laga habboon yahay isagoo taagan, ilaa cudurdaar sharci ah inuu haysto mooyaane. Hadduu cudurdaar sharci ah haysto, ha markaa waa bannaanta. Oo macnuhu waa maxay? Dhabarkaa dhaawac ka gaaray, ma fadhiisan karayo, sida nabigaba ku dhacday calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Xudayfa.
Ee fii saxiixi Muslimin wagayrihi kusoo arooray, sunankana waa warinayaan. Xadiidkii saxiixa ahaa, ata nabiyu sala Allahu alay wasalam subaadata qowmin fabaala qaa'ima, sidaasuu ahaa. Nebigu waa yimid calayhi salaatu wasalaam bowd baaba'ay oo dudumay oo dad ay lahaayeen oo laga kala guuray, markaasuu istaag ku kaadiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waqumti cinda caqibihi, markaasa waa u yeeray nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhabarkiisuu istaajiyey dhinaca dadka ka soo socdeen iyo meelihii dadka ay ka imanayeen, xaggaasuu usii jeediyey Xudayfa bna Alyamaan. Marka waa bannaan tahay, istaag waa lagu kaadin karaa. Imaamu Shaafici baa wuxuu odhanayay sababtuna waxay ahayd nebiga maalin wuxuu ka dhacay faras calayhi salaatu wasalaam, sintaa dhaawac ka gaaray, wuu awoodi kari waayey inuu fadhiisto salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, marka istaaguu ku kaadiyey. Wa kaanat alcarabu tastashfi bawla qaa'ima. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi carabi waxay ahayd caafimaad bay ka raadin jirtay qofka haddii dhaawac uu gaaro dhabarkii iyo meelaha lamidka iyo wixii la mid ah inay istaagga ku kaadiso. Allahu aclam xaqiiqadeedana, laakiin qowlka Imaamu Shaafici waa sax weeyaan, saa uu ka sugnaaday isagu. Walaa yastanji marka walaa yabuulu kaadin maayo qaa'iman isagoo taagan bilaa cudrin. Walaa yastanji istijoon maayo bilmaa'i, biyihii ku istijoon maayo, fii mawdicihi isagoo meeshii uu ku kaadiyey jooga, in khaafa hadduu ka cabsanayo weeye tarshiishan, biyo kaadida inay dib ugu soo faniinto. Macnuhu waa maxay? Waxaad maraysa joogtid waa dhulkii baadiyaha ahaa ama bannaan cidlo ah, waad fadhiisatay oo waad kaadiday, isla meeshii kaadidii ay taallay biyahana ha ku isticmaalin. Maxaa yeelay biyihii intay ku dhacaan kaadidii faniinkii dib u soo laabto ayuu adiga ku nijaasaynaya, oo intaad meeshaa ka kacda xaggaa kale tag, markaa kadib isticmaal biyihii, saasaa loola jeedaa. Walaa yastanji ku istinjoon maayo bilmaa'i fii mawdicihi, ay fii mawdici albawli wey, meeshii kaadida ahayd, in khaafa hadduu ka baqanayo tarshiishan, rushayntii weeye biyaha kaadidii ay dib ugu soo faniinaan. Walaa yatanaqalu fi lmaraxiidi, xaajo gudanayana laa yatanaqal tegi maayo oo gadgadoomi maayo fi lmaraxiidi suuligiina, ama isagoo taagan inuu xaggaa u dhaqaaqo xaggaa u dhaqaaqo maaha, hal meel wixii waa inaad ku sii daysid weeyaan. Xadiidka ana waatuu oranayay fi sunan Abi Daauudin wagayri, nabiga calayhi salatu wasalaam kana yartaadu libawlih. Marka horaa lagaa rabaa inaad meesha aad ku kaadinaysa sii raadsato dhul rakhwa ah oo jilicsan oo carro ahoo bacaad ah oo aynan kaadidii dib kuugu soo noqonaynin, taasaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad tidhaahdo waa seyrseyraya, waa dhaqdhaqaaqaya, way kugu soo faniinaysaa, dib bay kuugu soo laabanaysaa. Wayubcidu sidoo kale waa inuu fogaado qofku fi saxraa'i, saxrahii waa inuu ku fogaado oo yastatira, dadka indhahooda iska asturo. Maxaa loola jeedaa yubcidka? Bimacnaa wuu fogaanaya, indhaha dadku iska fogeynaya. Haddii meeshu meel dhisan ay tahay meeshaasuu gelaya, dadku maba arkayaan. Ama haddii ay tahay wax dadkii isaga kala xijaabaya, dhibba ma lahaateen, dhibba ma lahaateen. Laakiin meeshan wax dadkii ka xijaabaya ma leh, waa saxro wey bannaan ah. Xadiidu Mugiira bni Shucba u daliil aho, nebiga calayhi salatu salaam iyagoo ay safar yihiin ayuu nebigu aad u fogaaday qadaa'u lxaaja ilaa uu ka libdhay oo ka qarsoomay isagoo idilba. Marka wayabcudu waa fogaanayaa fi saxraa'i, wayastatiru waana is asturayaa. Walaa yabuulu qofka markuu kaadinayana makaanka uu ku kaadinaya waa inuu fiiriyo wey. Walaa yabuulu ku kaadin maayo fii juxrin, god waa inaadan ku kaadinin. Maxaa yeelay laba arrinba way sheegaan. Kow, horta xayawaan iyo xasharaad baa laga yaabaa inay degan yihiin, xurmee ma banaana xurmo la'aanta. Godkan aad ku kaadinayso xayawaan baa degan oo hoy u yahay, oo xasharaad baa degan, oo Ilaahay oga cabso subxaana wa tacaala, ixtiraam. Ka waran haddaad xasharaadka ahaan lahayd, ma jeclaan lahayd in sidaa lagu galo? May, ha u gelin, Ilaahay oga cabso. Waa kow weeyaan. Macnaha labaad waxay sheegi jireen ee meelaha godka ah jin baa deganna way dhahaan, oo weliba dad bay ku dhacday dhibka noocaas oo kale aho intay ku kaadiyeen laga raacay, oo meeshaa laga raacayna way jirtaa, way sheegaan. Allahu aclam bixaqiiqati alamr, laakiin muhiimaddu waxay tahay godadkan xayawaan iyo xasharaad iyo waxbaa degan, adigu ha ku kaadinin, faraha ka qaad, dhulkaa bannaanka ma kugu fillaan waaye. Wa mawdicu sulbin, meel sibsib ah, dhagax adagna ha ku kaadinin. Maxaa yeelay dhagaxa adag markaad ku kaadiso rashaashat albowl dib bay kugu soo noqonaysaa, way kugu rushaynaysaa weliba kaadidii. Oo waxaa la mid a hadda musqulahan gaalada oo kale, dhagaxa adag ah way adag tahay si qofka oga kaadida faniinkeedii oga nabad galo, aad iyo aad bay u adag tahay. Marka wa mawdicu sulbintana saasaa loola jeedaa. Fadhigiina waa la mid.
Hadduu dhulka aad fadhiisanayso dhagax yahay oo aad markaad ku kaadisaba xooggii kaadida ay ku socotay dhagaxa markuu ku dhaco dib bay kugu soo laabanaysaa adig, rag iyo dumarba wuxuu yahay qofki. Wamahabi riixi, dabaysha meeshay ka imanayso, mathalan wejigaagay dabaysha ka imanaysa, haddaad dhinaca u kaadiso dabayshii way kugu soo qaadaysaa finiinkeedii, dharkii oo dhan bay marka kaa nijaasaynaysaa. Mahabi riix marka waa inaad cagsigeedii tahay oo dhinaca ay dabaysha hadday gadaashaada ka imanayso kale ee aad sidaa u kaadiso way kaasii qaadaysaa. Marka mahabi riix saasaa loo leeyahay. Wa mawridi, meesha aroorka ah, mawridka ah, nabiga alayhi salatu salam xadiidkiisii baa isna ku soo arooray, mawaarid ma oo kale, meesha biyaha loo arooro in lagu kaadiyaa waa asbaabu lacna bay ka mid tahay. Wa mutaxadathi nnaas, iyaduna waa la mid, meelaha dadku golo fadhigooda ahee dadku ay ku sheekaystaan ee isugu yimaadaan ee ku haasaawaan, meelahaasoo kale in lagu kaadiyana ma aha, khaasatan geedaha hoostooda oo kale iyo meelaha harka ahee dadku isugu yimaadaan oo kale iyo in lagu saxaroodo ama lagu kaadiyo ama lagu xaaro maya, ma banaana. Wa ariiqin, qaaricati ariiq weeyaan sida xadiidka nebigu ahaa. Qaaricati ariiq waxaa loola jeedaa jidka bartamihiisi dadka ay marayeen, qof weyn iyo qof yar wuxuu yahayba inuu meeshaa ku xaajo guto iyadana ma banaana. Wa taxta shajaratin muthmira, geed miro leh hoostiisa iyadana in lagu xaajo guto ma mudna, maxaa yeelay geedkan miraa loo soo raadsanaya, waa la cunayaa, ama ha noqdo geed dadku beerteen ama geed ilaahayba beerayba ha noqdo sidiisa u baxay, hoostiisa in lagu kaadiyo ama lagu xaajo guto ma banaana, waa in la iska ilaaliyo. Wa cinda qabrin sidoo kale, walaa yabuulu, halkaasay kulli ku wada xiran yihiin, walaa yabuulu cinda qabrin, qabri agtiina inuu ku kaadiyo maaha. Oo maxaa loo diidayaa? Xurmada aadanaha, qofka bini aadanka ah xurmadiisaa loo diidayaa. Oo had ka warran adigu gurigaaga aad ku nooshahay, sariirtii aad seexanaysay agteeda hadduu qof kaadi la yimaado oo halkaa ku kaadiyo, war wax edeb darana oo xurmo darana oo akhlaaq darana baad leedahay, waad la dagaalamaysaa. Idan qof bay guri u tahay meeshani, qabrigu waa guri weeyaan run ah, marka ka ilaali. Maxaa yeelay xadiidkii wuxuu daba socdaa in meydkani uu dhibsanayo waxa qofka bini aadamka caadigaa dhibsanayo. Ina almayita layata'adaa, waa ti uu ahaa qofka bini aadamka ah wuxuu dhibsanaya caadiga ah ee nool, meydkuna waa dhibsanaya. Xitaa dhibka la gaarsiiyo nabiga alayh salatu salam waatuu oranaya xadiidkii Jaabir, kasru cadmi almayiti ka kasrihi xaya, laftiisa oo la jebiyey waxay la mid tahay laf isagoo nool oo la jebiyey oo kale meydka. Marka ma banaana sina in loo dhibo. Wa fii maa'in raakidin sidoo kale laa yabuulu ku kaadin maayo fii maa'in biyo raakidin fadhiya, biyo fadhiya, biyo fadhiya oo meel oo aan dhaqaaqaynin, balli weeyaan, baraag weeyaan, biyaheedii halkaasay fadhiyaan, biyaha iyaga in lagu kaadiyo ma banaana. Xadiid Abu Hurayra fi saxiixayn baa ku soo arooray. Wa qaliilin jaarin sidoo kale waxaan bannaanayn, walaa yabuulu ku kaadin maayo qaliilin biyo yar wey oo jaarin socda, waa dhururuq yar oo socota. Macnuhu waa maxay? Biyaha yar ee socda haddaad ku kaadaysa way aafeenaysaa kaadidaadii. Haddii laakiin biyuhu yihiin webi soconaya ama durdur soconaya ama biyo badan oo soconaya, dhib ma leh, inkastoo mar walba laga habboon yahay sida madhabku qabo. Walaa yabuulu kaadin maayo mustaqbil ashamsi waalqamari, la qaabili maayo oo kaadin maayo mustaqbil ashamsi, isagoo qoraxda meeshay ka soo baxaysay halkaasay ka soo baxaysaa, waa aroor, isagana kaadi ka horgeyn maayo. Waalqamari dayixiina waa la mid, inaad ka horjeesatana waa laguu diiday, inaad u dhabar jeedisana waa laguu diiday. Wa bayt almaqdis, bayt almaqdisna waa la mid wey, qibladana horey baa loo diiday, ogow hadda. Wamustadbiro inuu u dhabar jeediyana waa la diiday. Bayt almaqdis inuu qaabilana lama ogola, inuu u dhabar jeediyana lama ogolo. Dhabarkaaga bayt almaqdis inuu kaa xigo ama horeydaada uu xigo waay. Waa masaladii dadku ay sheegi jireen, duul culimo waashaanu nahay, meeshii ay ka timid halkanay ahayd, oo nin iska caamadaas ah baa maqlayay nebigu waa diiday calayhi salaatu wassalaam qibladii in la qaabilo, xadiid Abu Ayub, xadiidi Salmaan wagayri dalik fi saxiix ku soo arooray, Muslimin wagayrihi, bal fi saxiixayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa diiday in qiblada xaggeedii loo jeesto ama laga sii jeesto, dhabarka loo jeediyo meelaha banaanka marka la marayo, in lagu marka qofka uu xaajo gudanayo, kaadihii saxaro waxay ahaataba, inaad qaabisho beytka Ilaahay ama aad dhabarka u jeediso ma banaana. Markaasuu haddana wuxuu yidhi ma banaana mustaqbil shamsi walqamari, Qoraxdiina inaad qaabisho barigii ama aad u dhabar jeediso iyadiina ma banaana. Qamarkii iyo dayixii markuu soo baxayana waa la mid. Wa Bayt almaqdisna ma banaana inaad iyadana sidii oo kale aad qaabisho, wa mustadbiruhu inaad u dhabar jeedisana ma banaana. Marka hadda xaggee hartay marka waa yahay innagoo kale waddankeenna waqooyigaa loo tukan jiray. Haddii aad tiraahdo waqooyiga ha qaabilin oo dhabarkana ha u jeedinin, macnaheedu waa koonfur ha aadin. Qoraxda meeshay ka soo baxaysay waa bari, halkay u dhacaysay waa galbeed. Bayt almaqdisna waqooyigu inaga xiga. Afartii jihaba qofkii waa loo diiday, soo maaha? Xaggee aadaa marka? Marka waa halhays weeyaane, laakiin ma aha xaqiiqan filaya. Markaasuu kor u kaadiyey, war war maxaa dhacay, war maxaa dhacay? Markaasuu yidhi duul culamo waa shay baan. Maya, xaqiiqadu sidaa maaha. Inaad Bayt illahi alxaraam aad qaabisho waa lagu diiday, axaadiis saxiix oo sariix ah weeyaan. Inaad dhabarka u jeedisana waa sariix saxiix ah weeyaan. Laakiin qoraxda meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo daliilkeedu waa daciif weeyaan. Bayt almaqdisna waa la mid. Marka waxaad iska ilaalisaa un dhul bannaan adoo maraya qibladii inaad qaabisho ama inaad dhabarka u jeediso, taa un iska ilaali. Waxa kaloo dhan dhib ma laha. Waayahay. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqonaya albawlu in la kaadiyaa xaaraam noqonaysa ama laguba xaajo guto dheh, calaa matcuumin wax la cuno, ama kaadi ha noqoto ama saxaradii ha noqoto, shay matcuum ahoo la cuno xurmuu leeyahay. Maxaa yeele waa risqi xalaal ah Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Canjeero qallashay oo meeshaa taalla inaad kaadi ku bilbishaa ma banaana, xaaraam wey, xaaraam, xaaraam wey. Wa cadmin sidoo kale waxaa xaaraama in lagu kaadiyo lafihii, lafo qalalanoo meeshan yaalla inaad la dul istaagta iyadana ma banaana. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii uu la kulmayey jinka, xadiid Cabdullahi bni Mascuud fi saxiixi Muslimin wagayrih, waatay weydiisteen matcam waxay cunaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa tii uu yidhi ina lakum bikulli cadmin, waxaad leedihiin laf walba dukrasa calayhi ismullah, magaca Ilaahay lagu xusay. Marka lafta iyada adigu arki maysid, laakiin hilib weyn baa u saaran, iyagu way cunayaan. Marka in lagu xaaji gutana ma banaana, in la isaga tirtirana ma banaana. Nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo diiday rawthkii, saxaradii wey, iyadana ma banaana. Saaladii xoolaha ma banaana, maxaa yeelay iyagay tacaam u tahay xoolahooda, sidaa darteeduu nebiga u diiday. Marka wayaxrumu waxaa xaaraam noqonaya albawlu in lagu kaadiyo calaa matcuumin wax la cunayo, matcuum ahoo tacaam ah. Mashruubkiina waa la mid, min baabi awla, haddii matcuumkii la sheegay mashruubkiina waa la socdaa. Wa cadmin laf baa iyadana sidoo kale in lagu kaadiyo lafihii ma banaana. Saaladiina waa la mid, oo maxaa yeelay labaduba jinka iyo xoolihiisii bay tacaam u yihiin. Wa mucadamin wax kasta oo la weyneeyo oo qiimo leh oo dadka bini aadamka agtooda ay ku weyn yaanan habboonayn in lagu kaadiyo. Wa qabrin qabri baanan habboonayn oo xaaraam noqonaya. Wa fii masjidin baa xaaraam noqonaya, masjid gudihii meel cibaado Ilaahay loo qasdo weeyaane meel lagu kaadiyo ma aha. Walow fii inaa'in, haba dhaho qofka anigu ama weelkan aan ku kaadinaya masaajid gudihii, maya. Maxaa yeelay aamin lagama aha rashaashadii, aamin lagama aha najaasadani. Haye aaway haddaba ninkii acraabiga ahaa ee intuu masaajid ka yimid ku kaadiyey waagi? Jaahil buu ahaa, waa la tacliimiyey, waana tuu lahaa weligay mucallim ka khayr badan nebiga ma aanan arkin calayhi salaatu wassalaam siduu ii tacliimiyey. Marka haddii qofku ay ka dhacdo jaahilnimana ay oga dhacdo, waa loo cudur daaraya, macduur wey, waana in wax la baro weeyaan. Laakiin adigii wax yaqaanay inaad tiraahdid waa kaadinaya masaajid daakhilkiisii iyo gudihiisii, walow weelba aad dhahdid waa ku kaadinaya, maya, xaaraam wey. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqonaya istiqbaalu lqiblati waistidbaaruhaa bibawlin aw gaa'idin fi saxraa'i bila xaa'ilin, waka halkaasu ku keenay. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqonaya istiqbaalu lqiblati, qibladii in la qaabilo oo wejigii la aadiyo, iyo wastidbaaruhaa istidbaaru lqiblati, qiblada in loo dhabar jeediyo, bibawlin in lala qaabilo ama loogu dhabar jeediyo, aw gaa'idin ama saxradii, fi saxraa'i meelaha banaanka ah, bilaa xaa'ilin wax idinkala celinaya uusan jirin. Xaa'il waxa weeyaan qibladii bannaan weeye dhulkii, adigiyo qibladii wax idinkala celinaya male. Maxaa loo diiday? Allahu aclam. Laakiin waa xurmad la xurmaynayo qibladii aad salaada la qaabilaysay eed ilaahigaaga ugu jeesanaysay, in aad maanta tiraahda kaadi baan ula jeesanaya, maya, ma banaana. Xoogaa ixtiraam darri baa ku jira. Ilahay ka xisho subxaana wa tacaala. Qiblada intaasoo muslimiin ahna ay u jeestaanna war ka xisho.
Oo wax isaga celi. Xadiidkii saxiixa ahaa baa ku soo arooray Salmaan ee fi saxiixi Muslimin wagayri dalik, axaadiistaa saxiixa ku soo arooreen. Marka wayaxrumu waxaa xaaraam noqonaya istiqbaalu lqiblati baa xaaraam noqonaya, waistidbaaruhaa bibawlin aw gaa'idin fi saxraa'i bilaa xaa'ilin. Marka xaa'ilka maxaa noqon kara? Maxaa noqon kara xaa'il oo lagu magacaabaya? Wayubaxaani, istiqbaalkii iyo istidbaarkii weeyaan. Wayubaxaani, labadaasi waa la banneeyaa in loo jeesto ama loo dhabar jeediyo saxaradii kaadidiiba dhulkii saxaraha ahaa, filbunyaani, meelihii dhismaha ahaa, saxarahana waynoo iman doontaa. Wayubaxaani, waa la banneeyaa istiqbaalkii iyo istidbaarkii filbunyaani, meelaha dhismaha ah, idaa qaruba min assaatiri, hadduu qofka u dhowaado wixii asturayay, naxwa isagoo u jirsanaya halaathati adrucin, saddex dhudhun wey. Diraac waxaa la dhahaa gacanta farta horteeda hore ilaa iyo halkaa xusulka ah, intaasaa la yidhahdaa diraac. Halkaa kasoo bilow ilaa iyo halkaa, intaa wey diraac. Marka waa inay kuu jirtaa saddex diraac weeyaan. Derbiga musqushi waa inuu kuu jiro saddex diraac. Ma khasab baa? Maya, khasab maaha. Suuligu hadduu yaro weyn yahay dhib ma leh, laakiin waa uun dhowaanshaa laga qiyaasayaa oo waxay ka qiyaas qaataan sutradii. Sutrada waa in qofka meeshuu taagan yahay lugihiisa iyo meeshuu madaxa dhigayo saddex dhudhun wey. Sideedaba qofka waa saddex dhudhun dhudhumadiisa ah iyo madaxoo lagu daray. Adigu inteed la eg tahay saddex dhudhun baa tahay iyo madaxoo lagu daray. Saddexdaada dhudhun adiga dhudhunkaaga ah, maaha dad kale. Maxaa yeelay lugahan hoose shanshada ah waa dhudhun, inta bowdada ah jilibkii kasoo bilow ilaa iyo miskihii waa dhudhun, miskaha kasoo bilow ilaa iyo garabkaagii waa dhudhun kale, madaxiina ku dar. Marka halaathata adruc wey. Markuu sujuudayo isaga meeshuu taagan yahay ilaa iyo madaxa meeshuu dhigaya waa halaathata adruc wey. Marka taasna waa looga qiyaas qaadan jiray. Waayahay, wayakfi marka qofka waxaa ku filan murtaficun, qofka waxaa ku filan hadduusan meel dhisme a joogin wax kor u qaadan. Intee kor u qaadan yahay? Thuluthay dhiraacin, saddex meeloodoo laba wey. Kan qaybi haddaba waa saddex weeyaan, saddex taako wey. Marka laba taako oo taakadaadii ah ayaa kugu filan. Marka waa intaa in la eg wey taqriiban in aad qibladii isaga celiso. Dhul bannaanaad maraysaa soo ma ahaa? Dhankii qiblada rabtaa inaad u jeesatid, ha diraacaaga saddex meeloodow labo ilaa halkaa weeyaan, ilaa iyo halkaa waa inay dhan tahay waxaad qiblada xaggeeda isaga celinayso. Waaya, thuluthay marka la yidhaahdo waa saddex meeloodow labo. Wayakfi inuu qibladii u jeesto waxaa ka kaafinaya, ama inuu dhow dhabar jeediyo waxaa ka kaafinaya murtaficun, wax sare u qaadan. Murtafica unbaa la yiri mooyaane wuxuu murtafica noqdo dan lagama laha. Thuluthay dhiraacin, dhiraac saddex meeloodoo labadii wuxuu noqon karaa waxaa murtafica min jidaarin, derbi buu noqon karaa. Dhagxan yar yaroo meesha taalla ayaad qibladii isaga celin kartaa. Ama waa wahdatin, bohol halkan ah, god ah, meel god ah baad gashay, iyadii baa kaa celinaysaa. Iyo wadaabatin, neefkaagii geela ahaa ama awrkii ama ratigii baad fadhiisisay. Markaad fadhiisisay iyada xaggeedii waad u jeesan kartaa ama waad ka jeesan kartaa. Oo xadiidka Jaabir bni Cabdillah baa u daliil ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuunan dhimanin ka hor yuu arkay isagoo awrkiisii intuu fadhiisiiyey qiblada xaggeedii u xaajo gudanaya. Waa bannaan tahay macnihii, oo sutro waa laga dhigan karaa adigii qibladii idin dhexeeya. Waaya, waxaa taa la mid ah marka jidaarin waa derbigii wey, ama dhagxan ama wixii la mid ah, dhismo waxaad tiraahdidba. Wa wahdatin waa meel bohol ah oo god ahoo wax qodan, sidaas oo kale iyadana. Wa daabatin, daabadiina waad isaga celin karaysaa. Waaya, sheekha marka wuxuu yidhi sidoo kale marka waxaa la mid ah waa muxuu qoraya wadillihi miya almurkha, dhaylihi almurkha. Dhayl haddii la yidhaahdo waa maro lasoo lalmiyey wey. Almurkha ee lasoo lalmiyey, dhaylku waa maradii almurkha lasoo lalmiyey qubaalat alqibla, qiblada xaggeeda. Macnuhu waa maxay? Haddaad sitro yar samaysatid meeshii dhagaxna male aad isaga celiso, wahdi iyo meel god ahoo bohol ana ma laha, daabad aad fadhiisisana ma laha, maradaadii aad qabtay waa cidlo weeyaan ayaad xaggan iyo xaggan isaga celisay, iyadii baad sii daysay oo saatir ah oo ku asturaysa, dhib ma laha, waa bannaan tahay. Falictibaaru waxa weeyaan sida ictibaarka ahee loo baahan yahay fi saxraa'i iyo walbunyaani bisutrati weeyaan, astur waxaad isaga asturtaba.
Bannaan hadduu yahay dhib male. Faxaythu meel qaruba uu u dhowaado minhaa sutradii calaa 3 adrucin, 3 diraac isagoo u jirsanaya, 3 dhudhun isagoo u jirsanaya, wahiya waa xagga adiga iyo sutradaadii inta idiin jirta weeyaan. Sidoo kalena xagga taaggii ay taagan tahay, wahiya thulutha diraacin, diraac 3 meeloodoo labadii waa inay dhan tahay. Jaaza waxaa bannaan fiihimaa ay fi listiqbaali waalistidbaari weeyaan. Wailaa haddii intaa la waayo falaa ma bannaana. Waa maxay? Adiga iyo qibladii inaad u jeesataad rabtaa, ma haysatid wax 3 meeloodoo labo dhudhunkii ah oo sutro oo ku astura, derbina ma haysid iyo dhagxan iyo wixii la mid ah, boholna ma haysid, daabadna ma haysid, dhar aad isaga cisa ma haysid, wax aad haysata ma jiro, ma bannaano marka. Ilaa fi lmaraaxiidi bannaan mooyaane. Maraaxiidku waa jamcu mirxaadkii oo waa sida xadiidkii Salmaan uu ku xadiidkii Abu Ayub Alansaari uu ku yimid. Xadiidkii Abu Ayub Alansaari iyo qisadani ku saabsan tahay intan hadda la tilmaami doono. Oo madhabka Shaaficiyadu iyagu waxay qabaan haddii marba qofkii ay qibladii isagii sutro u dhaxayso dhib ma laha, ha u jeesto ama ha ka jeesto. Oo meesha waxay soo deliishanayaan xadiisu Jaabir bni Cabdillah, xadiisu Cabdullah bni Cumar ayay soo deliishanayaan, ridwaan Allahi tacala calayhim ajmaciin. Xadiis Abu Ayub Alansaari laakiin wuxuu ahaa isagu markii Shaam ay furteen wuxuu odhanayay meeshii markaanu gallay suuliyadii inaan horaa loo dhisay, wax iyagu dhiseen maaha, dhanka qibladayna u jeestay ayay u jeeday, oo marka qofka uu fadhiisanaya dhankii qiblada u jeedaa. Marka wuxuu odhanayey kunna nastakfiru Allaha wananxarif, Ilahayna dembi dhaaf baan weydiisanaynay, waana iska leexin jirnay qiblada xaggeeda inaan u jeesano. Marka taasi waa madhab odhanaya isagu xataa fi lbunyaani laa yajuuz. Marka sheekha tii marka ma dhahaye, wuxuu leeyahay madhabku ilaa fi lmaraaxiidi, meelihii suuliga ahaa mooyaane, fayajuuzu waa bannaan tahay in qibladii loo jeestaa marba hadday suuli tahay dhisan, laakiin waa maca alkaraaha, iyadoo karaaha lala qabo. Oo haddaad heli karto oo suurtagal ay kuu tahay inaad qibladii ka jeesato, ka jeeso. Oo waa qowlka Abu Ayub Alansaari hadda aynu tilmaannay, Khaalid ibnu Zayd baa la yidhahdaa magaciisa. Wain bacuda haba fogaado jidaaruhaa aw qasura ama ha gaabtaba. Wayajibu alistinjaa'u min kulli caynin, wayajibu waxaa waajib ah alistinjaa'u in la istinjoodo ayaa waajib ah. Waa la istinjoonayaa. Maxaa laga istinjoonayaa? Min kulli caynin, wax walba oo cayn ah oo mulawathatin najaasa ah. Labadaa eray qabo, min kulli caynin mulawatha, labadaa shay waxa laga istinjoonaya waa inay noqdaan. Meeshaa waxaa ku baxaya waxaan mulawath ahayn ama cayn aanan muuqanin. Oo maxay noqon kartaa? Min kulli caynin haddii la yidhaahdo, riixdii baa meeshaa ku baxaysa. Riixdii neeftii qofka ka imanaysay cayn ma ah, waa dabayl wey, ma arkaysid. Mulawath haddii la yidhina najaaso weeyaan, waxaan najaaso ahayn baa meeshii ku baxaya waaya. Wayajibu waxaa waajib ah alistinjaa'u in laga istinjoodaa waajiba min kulli caynin, cayn walba. Cayntu waa wixii la arkayey, mulawathatin najaase ah oo khaarijatin ka soo baxday min asabiilayni, labada sabiil ka soo baxday. Labada sabiil waa xagga hore kaadida iyo xaggii dambe, taasoo ayaa markaa qofkii uu ka istijoonaya. Wayajibu waxaa waajiba alistinjaa'u in la istinjoodo min kulli caynin laga istinjoodo mulawathatin ah khaarijatin ka soo baxday min asabiilayni, laa riixa walaa duud. Waa kan marka khaarij sabiileynkii waxaa ka soo baxa mararka qaarkood waxaanan cayn lahayn sida riixdii oo kale, waduudin waxaan mulawath ahayno sida duudkii dixirigii oo kale ama gooryaankii, wa xasaatin sidoo kale quruurixii baa dhici karta. Waa sidaas weeyaan. Marka waxaasoo kale hadday soo dhacaan, wa bacratin saaladii baa iman karta bilaa rutuubatin aan qoyaan lahayn, saalad qallalan sidaa usoo dhacday marka oo aan wax qoyaanaba ka teginba, maxaa la meeshii la nijaasadii laga dhaqaaba ama laga tirtiraaba, waaba qallalan tahay, waxba ma laha waaya. Oo waa sidii xadiidka Abi Saciid Alkhudri markay jihaadka nebiga raaceen calayhi salaatu wassalaam, intaa soo duulaan iyo wuxuu yidhi waxaanu cuni jirnay caleenta sida arigii oo kale iyo xoolihii, markaasaan waxaan dhigi jirnay saalada ariga oo kale, wax qallalan oo sida xoolihii xayawaankii arigii oo kale ah. Marka saalada noocaas oo kale ah Wa bacratin iyadii weeyo bilaa rutuubatin aan qoyaan lahayn. Wa takfi alaxjaaru, axjaartii way kugu filan tahay. Wa takfi alaxjaaru walow naadir, axjaartu way ku filan tahay walow waxa lagu tirtiraya lagu nadiifinaya ha noqoto fi naadirin, qofka waxa ka imanaya. Oo macnuhu waa maxay? Wuu fadhiistay musqushii. Musqushii markuu fadhiistay waxaa la yaqaanay kaadi ama saxre inay qofka ka timaado. Kaadi buu islahaa, dhiig guduudan buu leeyahay. Dhiigga guduudan macaadi ba? Maya, waa naadir, wax la arka maaha inta badan. Ama wuu fadhiistay xaggii dambe, saxaray ahayd inay timaado, dhiig guduudan baa yaa qofkii soo daayey. Marka waa naadir weye. Waa inu dhagxantii waa la isaga tiri karaa, xaashidii waa lagu tiri karaa, oo meeshii biyaha booskeedii dhagaxa uu gelayay way gelayaan iyaguna. Wa takfi alaxjaaru, axjaartu way ku filan tahay walow fii naadirin, qofka inuu ka yimaado ka damin, dhiiggii oo kale. Wa tacqibuhaa waa in la cirbiyaa ama waa la cirbin karaa bilmaa'i biyihi, ama in la cirbiyo biyihii oo biyo laga dambaysiiyaa afdalu wanaag badan. Oo afdaludaas wuxuu ola jeedaa fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu, masjidu Quba arrintii ahayd weeyaan, ogow, oo nebigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu. Xaggey ahayd, xaggeyse ku dhacday? Waa mas'aladii khilaafka ahayd. Qolo waxay leeyihin waa masjid nabiy sal slam, qolona waxay yidhahdaan waa masjidu Quba. Calaa ayati xaal, masjidu Qubana waxay cillad oga dhigeen markii la weydiiyey iyaguna, annagu markaanu xaajo gudanno dhagaxa iyo biyaha waa israacsiinaa. Ahey, marka saasay ku timidna waa la dhahaa. Wa yugni can ilxajari, xajarka waxaa dhagixi weeyaane waxaa kaa deeqaya oo kaaga filan kullu jaamidin, mid walbo qalalan oo daahirinna ah. Labadaa shardi waa inuu leeyahay, jaamidna waa inuu yahay qallalan yahay, daahirna waa inuu yahay. Ee ka warran haddaan saalo ari soo helo ama geeli saaladiisii soo helo, ka warran, ma isticmaali karaa? Maya, maxaa yeele daahir maaha. Lafihii ma isticmaali karaa? Maya, najis weeyaan. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wassalaam. Oo waxay ku caddahay xadiidkii Cabdullahi bni Mascuud ee fi saxiixi Muslimin wagayrih. Waayahay, dhagax weeyaan dhib male, qori weeyaan dhib male, xaashiya haddaynu isticmaalno wey dhib male. Wa yugnii waxaa ka deeqaya oo ka kaafinaya can ilxajari dhagixii kullu jaamid xadiidin, kullu jaamidin dheh, dhagax wax walba oo qallalan oo daahirina ah, qaalicin goynaya linajaasati, najaasada goynaya, caynteedii iyo wax oo dhanba goynaya. Hayra muxtarimin waa inuu noqdo. Labadaa shardi wixii laga helay, jaamidkii iyo daahirkii, hayra muxtarim waa inuu noqdo, waxaanan xurmo lahayn. Meeshaa maxaa ku baxaya? Wixii xurmada lahaa. Wa matcuuminna waa inuusan ahayn wax tacaam ahoo la cunayo, muufo qallashay oo meeshan taalla dhagax noqotay ama rooli weynoo qalalay oo dhagax noqday, waa iska istinjada, waa ku istijoonaya sidii dhagaxii booskiisii, ma banaana, xaaraam wey, xaaraam, maxaa yeele waa matcuum. Sidoo kale waxaa la mid a, mithaal buu ina siiyey, ka jildi almudakki, haragii la magdiyey weeye, qabla dibaaqi, haraggii waxa weeyaan la taagay dheh, qabla addibaaqi, intaanan la magdinin ka hor, xurmuu leeyahay, waa la isticmaalayaa, ma banaana inaad tiraahdo waa ku istijoonaya. Waxaaba inooga filan tusaalaha aynu qaadanay roodhiga qalalay oo kale, muddo qoraxdaa yaalay ee qalalay ee dhagax noqday, haddii lagugu dakrana ku dakraya, inaad tirahdid waa ku istijoonaya ma banaana, maxaa yeele waa matcuum wey. Falow istacmala, hadduu qofku isticmaalo maa'ican, dareere isticmaalo, maa'icu waa dareerihii wey, waa qoyaankii, hayra almaa'i aan biyo ahayn. Oo macnuhu waa maxay? Caano weel ay ku jiraan, biyaan waayey, laakiin waxaan helay caano, caanaha meel walbaba yaalla, caanahani kaadidii ma isaga dhaqi kartaa? Ama casiir baa yaalla aan biyo ahayn, kaadidii ma isaga dhaqi kartaa? Falow istacmala, hadduu qofkii isticmaalo maa'ican hayra almaa'i, biyo aanan ahayn, aw najisan ama najaasa ah, aw amase tara'at ay ku soo dhacday najaasatun ajnabiya. Najaasada ma ajnabi ajnabi la'aan bay kala tahay? Haa. Maxaa loola jeedaa najaasatun ajnabiya? Najaasad iska dhaqaysay, kaadi bay ahayd, saxaraa timid, ama kaadi bay ahayd, kaadi dhiig baa kor ka yimid, waa najaasa tii hore aanan ahaynoo ku cusub weeyaan, ajnabi saasaa loo leeyahay. Aw intaqala, ama way gadoontay oo way dhaqaaqday, najaasadii halkanay ahayde way dhaqaaqdo, meel kaley tagtay. Aw intaqala, waxaa baxay oo gadoomay, maa kharaja minhu, wixii isaga ka soo baxay, min mawdicihi, booskiisii, saxaradii Way ka timid ama kaadidii, markaasay lugihii iyo boodyihii iyo meelahaasoo dhan bay wada gaartay. Aw amase jafa waa qalalay markaa, aw amase jafa waa qalalay oo jirkii bay gaartay, way ku qallashay. Aw intashara ama way fiday xaala khuruujihi, markay ka soo baxaysay meeshii baa saxaradii baa waxay ahayd mid jilicsan oo markiiba korkiisoo dhan bay sidaa loogu sayray. Wajaawaza way dhaaftay saxaradii markay soo baxaysay ilyatayhi, ilyatah, ilyadu waa baridii weeyaan, markay ka imanaysay yay baridii dhaaftay hadday saxaro ahayd. Aw amase alxashafati, buuryadii weeyaan, afka hore ee dakarkii yay dhaaftay. Tucayanu lmaa, markaasoo kale waa inaad biyo isticmaashaa, biyo waa inaad isticmaashaa. Ma dhehaysid xaashi baan qaadanaya isaga qallajinaya, may. Markaasoo kale maxaa yeelay najaasadii meelo badan bay gaartay. Hadday hal meel ku ekaan lahayd meeshay kaadida ka soo baxday, ama ay ku ekaan lahayd meesha saxarada ka soo baxday, marka waxaa lagu dhihi lahaa dhagax intaad qaadato isaga nadiifi, ama xaashi intaad qaadato isaga nadiifi, ama qorigaa qaado isaga nadiif, wax lagu dhahaba. Laakiin hadda dhulkii oo dhan bay wada gaartay, jirkaagii oo dhan bay ku fiday, qoyaankii baa meel walba gaaray. Tacayana waxaa waajib noqonaya ama waxaa laga rabaa marka iyada ah oo caynoobaysa almaau biyihii. Fain lam yujaawizhuma marka, ama haddii biyihii ay najaasadii meelihii oo dhan gaarin oo ay meesheedii ku eg tahay oo keliya, meeshii sabiileynkii keliyay ku eg tahay, kafalxajaru waxaa ku filaanaya qofkii dhagax inuu isticmaalaa ku filaanaysa, qofkii inuu dhagax isticmaalo ayaa ku filaanaysa. Wayajibu waxaa waajib ah isaalatu lcayni, najaasada caynteeda in la zuuliyaa waajib ah. Marba haddii najaasadii ay soo baxday caynteedii la arkayo, kaadidii waatan oo waa la hayaa, saxaradii waatan, waajib weeyaan. Walistayfaau waxaa la oofsanayaa oo lagu samaynayaa bithalaathatin, saddex masaxaatin tirtirmood, saddex dhagax ayaa lagu tirtirayaa. Dhagax baad soo qaaday, najaasadii baad ku tirtiraysaa, haddana waad soo qaaday, waad ku tirtiraysaa mid kale, haddana waad soo qaaday, waad ku tirtiraysaa kaadidii oo kale. Saddexdaas wey waxaad ku oofsanayso. Imaa waxay noqon kartaa bithalathati axjaarin, saddex dhagax, aw amase bixajarin, dhagax buu noqon karaa, lahu dhagaxaasoo leh halaathata axrufin, saddex xaraf leh, saddex dhinac leh, macnihi dhinacan iyo dhinacan iyo dhinacan kale mathalan. Waa qowlka Imam Shaafici raximah llah. Wain anqaa biduuniha, haba najaasadii ha zuuliyo, wain anqaa ha zuuliyo najaasadii biduuniha, saddex wax ka yar, waa inaad saddex isticmaasho. Maxaa yeelay xadiidu Salmaan bay meesha salka ku haysaa oo madhabkana waa sida Imaamu Shaafici qaba raximahullah. Xadiidkaa Salmaan wuxuu odhanayay nebigu wuxuuna amray calayhi salaatu wasalaam anlaa nastanjiya biaqali min halaathati axjaarin, inaanan ku istijoonin wax ka yar saddex xajar. Ka hore meeshii buu cayntii buu tirtirayaa, ka labaadna wixii soo socday buu tirtirayaa, ka saddexaadna meeshii dhammaatay baa si fiican loogu qallajinayaa. Hadday weli socoto witrigaasaad ku wadaysaa. Aqala min halaathati axjaar, saddex dhagax wax ka yar ma bannaana. Iitaarkana xadiidu Salmaan baa isna tilmaamay oo fi saxiixi Muslimin wagayrih in witr ay noqoto. Saa darteedu marka sheekha wuxuu leeyahay bihalaathati axjaarin walow bixajarin lahu halaathata axrufinna waa qowlkii Shaafici raximah llah. Wain anqaa, haddii uu najaasadii suuliyana biduuniha saddex wax ka yar dhib ma lah, waa in saddex laga dhigo. Fain lam yunqi marka, fain lam tunqi halaathatu, saddexdii dhagaxeed isticmaashay ama saddexdii xaashiyood ee aad isticmaashay hadday najaasadii suulin weyse ka war, markaad tii saddexaad isticmaalaysay bay gadaal haddana ka timid, wajaba waxaa waajib kugu ah alinqaa, inaad najaasada caynteeda zuuliso waa waajib weeye. Wanudiba islamarkaana waxaa lagu sunneeyaa iitaarun, inaad watar ka dhigto. Tu afraad isticmaal, meeshii nadiif bay noqotay, ha ku daynine, tu shanaadna ku dar. Shan baad isticmaashay, tu lixaad baad la timid, tu toddobaadna isaga dar, witrkaa ku wad weligaaba. Maxaa yeele xadiidkaasaa sidaa tilmaamaya. Wayundabu waxaa loo sunneeyaa an yabda'a bilawali, inuu ka koowaad bilaabo. Hadda waa kayfiyadii aad u isticmaali lahayd baa laguu sheegaya. Saddexdan dhagax ama saddexdan xaashiyood seed u isticmaalaysaa? Inta badan qofka markuu saxaroodo see u isticmaalaa? Ayi kayfiya aad u isticmaasho horta inaad nadiifisa meeshaa lagaa rabaa maxalka, taa waa waajib.
Ama bidix ka keen ama midig ka keen ama sidaa doontaba yeel, hawl adiga kuu taallo wey. Inaad nadiifiso adaa lagaa rabaa, laakiin tilmaan iyo kayfiya lagu siinaya. Haddaad raacdana dhib male, haddaadan raacinna dhib mala. Wayundabu waxaa habboon an yabda'a inuu ka bilaabo bilawali, dhagaxa koowaad ama xaashida koowaad. Ina waa fadhiyaa qofkii, midig iyo bidix buu leeyahay qofkii labadiiba. Marka haddii aad bilaabayso waa inaad ka bilowdaa min muqadami asafxati alyumna. Min muqadami wuxuu ka bilaabayaa bilowga asafxati dhinaca alyumna, midigta ah. Sideedaba midigta iyo bidixda yaa sharaf badan? Midigtaa sharaf badan. Waxa wanaagsan oo dhan iyadaa laga bilaaba, tahaarada iyadaa laga bilaaba, iyo weysadii iyo wixii wanaagsan oo dhan iyadaa laga bilaaba. Xagga meelaha wanaagsan gelitaankooda iyadaa laga bilaaba, xagga meelaha xun ka soo bixitaankooda iyadaa laga bilaaba. Xagga nadaafadii iyo tahaaradiina maanta biyo weeyaanoo biyihii laguma dhihi karo dhinaca midigta ka bilow, laakiin kani waa dhagax la tirtirayo. Jirkaagiina midig iyo bidix buu leeyahay. Inteen ka bilaabaa markaan tirtirayo? Dhinaca midigta ka soo bilow. Marka muqadami asafxati dhinacii buu ka bilaabaya alyumna, midigta ahayd. Wa yumiruhu waa socodsiinayaa ilaa mawdici ibtidaa'ihi, najaasada bilowgeedii meeshii ahayd buu ku keenayaa, halkaasuu sidaa u qallajinaya. Uma dabadeedna yackisu waa cagsinayaa oo gudubkeediibuu la imanayaa bithaani, midda labaadna bidixii buu ka soo bilaabayaa ilaa najaasada meeshii ay ka bilaabatay laysugu yimaado. Uma bithaalithi, kii saddexaad baa haray ayuu isticmaalayaa. Xagee? Cala safxatayni, labadii dhinac ayuu soo marmarinayaa. Waalmusrabati, meeshii najaasada ay ka soo baxday ee godkii ahaana markaasuu nadiifinayaa. Wayajibu waxaa waajib ah wadcuhu awalan bimawdicin taahirin. Wayajibu waxaa waajib ah wadcuhu dhigiddiisa awalan, dhagxantii iyo wixii la mid ah, bimawdicin taahirin, mawdic daahir ah. Markuu dhagaxa bilaabayo xaggeen ka bilaabama? Najaasada korkeedaan ka bilaabaya? May, marka hore meel daahir ah baad ka soo bilaabaysaa. Uma dabadeedna yumiruhu waa socodsiinayaa ilaa meeshii najaasadeeda uu ku qallajiya. Haddana tii kale wuu ku qallajinayaa iyadana ilaa meeshii godka ahaydee wasakdu ay ka soo baxday ka saddexaad iyadoo nadiif ah markaa uu sidaa oga tago. Wax lainooga tegay ma garan kartaa haddii sidii xitaa aan u xaaje gudan lahayn la inoo sheegay? Waa xadiidkii Salmaan, callamakum nabiyukum, qaala nacam xata alkhara'a. Xaajada markaan gudanno sidaan isaga tirtiri lahayn xitaa waa nala baray, waxna looga tegay male shareecada islaamka. Sidaad markaad xaaje gudato dhagixii iyo xaashidii iyo waxaad sidaad u isticmaal lahayd haddii laguu sheegay, wixii intaa ka weynaa maxaad u malaynaysaa? Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Wayukrahu waxaa la nacaa alistinjaa'u, in lagu istinjoodaa la nacaa, biyamiinihi, qofka midigtiisa. Midigtaada inaad ku isticmaasho istinjadii oo aad tiraahdo midigtaan isaga dhaqayaa, may. Bidixdana weelkaan ku qabsanayaa, may. Bidixda ku dhaq, midigtana weelka ku qabso, ama dhagixii ku qabso bidixdii oo isaga nadiifi. Wayukrahu waxaa la nacaa alistinjaa'u, inuu ku istinjoodo. Sideedaba xubintaada taranka inay midigtaada taabato waa laga habboon yahay, inay midigtaada taabato waa laga habboon yahay. Haddiiba markaa wax kaa kaafiya aad heli karto, midigta ha ku taabanin. Wayukrahu waxaa la naca. Cuthmaan baa wuxuu odhanayay, intaan soo islaamay midigtayda maba taabanin anigu xubintayda taranka ah maba taabanin buu odhanayay. Allahu akbar, raganimo iyo is-ilaalintaasaa la dhahaa. Wayukrahu waxaa la nacaa alistinjaa'u, in lagu istinjoodo, biyamiinihi, qofka midigtiisa inuu ku istinjoodo. Waliya'khud ha qaado alxajara, dhagixi, biyamiinihi ha ku qaado, midigtii ha ku qaado dhagixi. Waadhakara, dhakarkiina bishimaalihi ha ku qabto. Wayuxarikuhaa, markaa ha dhaqaajiyo oo isagoon taabanaynin sida ha ugu tirtiro xaashidii iyo wixii la mid ah. Sidaas weeyaan. Walafdalu, sida wanaagsan waxa weeyaan, taqdiimu listinjaa'i cala alwuduu'i, fain akharahu canhu saxa aw can altayamumi falaa. Masaladan bal si fiican u dhegayso, xoogaa wareer bay leedahay fi kutubi alfiqh, laa siyama shaaficidiya xanaabilada waaya. Walafdalu waxa weeyaan taqdiimu listinjaa'i, istinjadii in la hormariyo, cala alwuduu'i, weysadii. Macnuhu waa maxay? Qofku marka hore inuu soo istinjoodo kadibna weysadii la yimaado. Waa sida hadda aynu sameyno, saasaa wanaagsan, saasaa nebigu sameeyey calayhi salaatu wassalaam. Fain laakiin haddii akharahu istinjada uu dib u dhigo, canhu weysada dib oga dhigo, saxa, waa sax noqonaysaa.
Istinjadii hadduu dib u dhigo oo weysadii soo hormariyo, iyadana waa sax noqonaysaa. Oo meesha waxa ay yidhaahdaan hadduu doono laba xaalaba, culimada hore waxay oran jireen macnaha waxaa loola jeedaa weysadu haddii uu la yimaado kadibna istinjaha dambaysiiyo, oo markaan istinjoonayo soo dakarkaygii taaban maayo, maya, loolamaba jeedataa. Hee, meeshii way qallalan tahay, in aad biyo mariso oo aad dhaqda iyo wixii la mid ah iyo uma baahnid, weysadaa kaaga filan, way bannaan tahay. Haddii laakiin ay timaaddo inuu qofku dakarkiisii taabto, horeynu usoo aragnay masu dakarka in min nawaaqid alwudu u yahay, weysadiisi waa buraysaa. Hadduu xaa'il samaystana ka warran, marka mutaakhiriinta dambe ay tilmaamaan xaa'il hadduu jiro ka warran, dakarkiisii uusan taabanaynin oo markaa uu dhaqo istinjihii la yimaado, ma bannaan tahay? Waa bannaan tahay, weysadiisiina wax u dhimi mayso, weysadiisiina wax u dhimi mayso. Aw can itayamumi, laakiin haddii tayamum uu la imanayo isagoon istinje qaadanin, falaa, maya, ma bannaana. Maxaa yeelay tayamumku sidiisaba waa naaqis oo ma rafcinayo xadadkaas, ma rafcinayo, sidaasay iyaduna oran jireen. Waa masale xoogaa si isaga qallafsan, laakiin taada horeba ku dayso oo hadda taan sameyna ah. Wa taqdiimu alistinjaa'i cala alwudu afdal, sida fadliga badan istinjadii in la hormariyo cala alwudu'i laga hormariyo yaa wanaagsan. Fain akharahu, laakin akhara alistinjaa, istinjada hadduu dib u dhigo, canhu can ilwudu'i dib oga dhigo, saxa, waa sax noqonaya. Aw can itayamumi, laakin in akhara weeyaan, hadduu dib u dhigo istinjihii can itayamumi dib oga dhigo, falaa, ma sax noqonayso oo tayamumkaa ma ansaxayo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.